U baahan yahay. Intaba haddaad samayn karin ood u haysatay uun reer hebel baa dhargey oo kursigan ku dhargey oo intaasoo sanno muudsanayay, muudsi ma yaalee. Wuxuu u baahan yahay tacab, wuxuu u baahan yahay inay dharagto. Tacab geli, ummaddan isku keena. Reer Dhulbahante iyo Warsangeli, nimankaasi waa Harti, waa niman reer Somaliland, deegaankay nalale xuduudka ku jira. Haddaad ka shaqaynayseen kala fogeyntooda oo marka horeba aad islahaydeen kursiga ku fuula oo xumaan abuura oo baashan meeshaa gaadhsiiseen, waa nin looma baahnee, baashan dib ha la iskugu soo noqdo. Annagu reer Awdal baan nahay, halkaasaan joognaa, waxba idinkuma qabno. Somaliland saddex wasiir baana siisan, saddexda wasiir een qaadanno ee aan halka ku haynaa nama anfacdo. 28 wasiir baa la magacaabaa, saddex baan ka qaadana, 5% baa lanaga siiyaa. Reerana waynu nahay. Waxaan intaa ilaalinaynaa oon leenahay, war meeshaad 93-kii Boorama ku soo dhisteen ha la wada lahaado, aan wada joogno. Kuwa haddaad fasaxaysaan, kuwiinaa maanta yimidow, war niow ood leedihiin Muusa kuwaa fasaxay, annagana Ciraana fasaxaya. Hadda dhegaysta, waa saan idinla hadlayno. Haddaad iminka kuwa u taqaanaan inay naga tegeen ood u taqaanaan maamul gaara inay yihiin, isaga iyo Gadabuursi baan nahay. Baashan dib ha loogu noqdo oo laba reer ha laynoogu qaybiyo. Hadda waa xukuumadda Ciro ee maanta fadhida. Haddaad u taqaano Harti inuu na daayey oo uu Laascaanood iyo deegaanadiisii la go'ayo, dee isaga iyo Gadabuursi baan nahay, laba ninoo diraan nahay, laba ninoo walaalaa baan nahay. Dhul dhexda inoogu dhista. Inaad 28 wasiir igu dul qaadato, madaxweyne igu dul qaadato, maxkamad igu dul qaadato, dee kaa yeeli maayo. Kaasaad u fasaxdaan ana u tegaya. Bahashan aan ka wada shaqayno maslaxadeeda iyo nidaamkeeda. Anu weli laxajaalaanu ka qabnaa, waxaanu laxajaalo ka qabnaa inaan meesha sii wada joogno. Hadday Ciraha maanta joogay u aqoonsaday Xamse inuu Laascaanood yimaado ka hadli waayey, macnaheedu waxa weeye Harti waxaan u fasaxay maamul inay yeeshaan. Waayahay, isagii Gadabuursanaynu ku soo hadhnay. War qaybtaydii baan rabaa, qaybtaada qaado. Saddex wasiir ima anfacda, adna 28 inaad qaadato. Anna waan tegey. Markaa Isaaq laan Cirow ku dhawaaq in maadeerayaal hadalka waadii ka degay. Waxaanan ka sugi doonaa Ciro inuu ku dhawaaqo Isaaq laan, annaguna aanu Awdal Stateyadii iyo goboladeedii la goono, aan halkaa idinka marno, nin waliba deegaankiisa goosto. Laakiin midun baan maanta ku nasan karaa, waa inuu ka jawaabo, ka hadlo, wax yidhaahdo. Dee ilmadare aadiya soo dhawaada, waan ka baxay.
Horta anugu xogee aan ka tegaya, aan ka tegaya maanta dhamaan sugayay. Ma qaata Maxamed Cabdi Cabdiwahaab, laba kelmadood baan oo digaya, anigu kuma raagayay. Aniga waan salaamaya, asalaamu calaykum inta xagga sare saaran iyo Maxamed iyo inta hoosta joogto, asalaamu calaykum waan leeyahay. Ani horta waxaanu ableebleynaa, waan malaya siyaasadda baynu ableebleynaa. Nin waad arkaysaa waxa meesha ka dhacay. Dee anugu goboladaasi hadda anugu waxa soo socdaan ka yara hadlaya inay magaranaysaa nimankaasi tegeen waynu arkaynaa. Heer Laascanood, heer Laascanood ma soo noqonayaan nimanka ku riyooda sabaale iyo waxaasi halkii taagan yihiin shacabkooda waad arkaysaa, yar iyo weynba. Horta nimankaasi ma soo noqonayaan, waxba inaan isku daalin. Laakiin waxay meesha ku qorteen saddex xaraf bay ku qorteen, yaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, saddex gobol bay meesha ku qorteen. Saddexdaa gobol siday maanta ugu hirgeli lahaayeen ayay ka shaqaynayaan. Taa ogaada, nin ogoonayno aan ogeynba. Nimanka awood ba yeesheen, waxay doonay awoodna way ku soo celinayaan. Sanaag iyadoo way kadeedaysaa, Soolla inta soo hadhay way la wareegayaan. Dee intaa Buuhodlana way soo soconayaan, ma garatay? Taa ku biyacaba horta waxba inaan isku sheekaynin riwaada iyo waxaasi. Ciraana sii daayey, uu ogolaaday maadaama uu maanta ka hadli waayey, uu faragelin dagaal uu ku sameey waayey, waa raadi. Inanta maxaa la yidhi? Yaa hadday aamusto waa raalli baa layidhi. Marka raalliyuu ka yahay horta. Waxaan waxa inaan iskula meeraysan been iyo khuraafaad iyo siyaasad iyo waxaas ma jirtan iyo waa la isku cadaysta. Marka anu waxaan qabaa way ku diideysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayni, way ku diideysaa. Gobolladaasina waxay raacayaan, dadkaasina xaggaasay raacayaan. Marka waxaan leeyahay Mari Caddow, sida uu ugu leedahay qorsheyna, qorshe ma haysid oo adiga ku mashquulsan. Ka gura SC, ciidanka ka qaada, hubka ka qaada. Halkan maxaa yaala imika? Wasaaradii ma uga shaqeeyaanba.
Wasaarad shaqaysaaba ma jirto, way huridaa. Anigu dowladda hurida dee anugu waxaan odhan lahaa badhiyo dee shacabka hadday wax fahmayaan, dee anigu anu waxaan odhan lahaa bal shir ha la galo oo ha la yidhaahdo war maxay noo tala ah, dee hala iska tuuro. Hadda waxay arkayay wadooyinkii oo baabuurta ay ku badanayaan, waxa ka hadlaya ma jirto. Kuwii magaalada saaye taraafigii ma hadlayaan, shilashiga way barteen. Wasaarad waliba way huridaa, dowladda hurida ayna qabsatay, khuur ay ku darsatay huridadii. Markaan waxaan odhan lahaa niyow waa shacabkii reer Somaliland, war waxaan waa arkaysaan, war wixii nindan qabsada, dowladdana ha ku mashquulina. Dowladdina waa dowlad hurido oo khoorisay. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa niyo dadka gobolka beriga degan niyo arrimahooda ka shaqeeyaan, yana isku halayn dowladda. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kule mira cadow soo ma qaato. Maqlaya.
Kaadi dimaya. Waa nimayo, horta anigu one minute baan hadlayaa, one minute kaasan ayaan kusoo gabagabeynayaaba. Marka hadalkuna hebel u jawaab hadduu inaga noqdo waa laga yara qurux badan yahay. Hebel baa hadlay, hebel u jawaab, inaga daaya waxaas waxaynu ka ilbaxnay. War waxaan u baahannahay xaggaynu u soconnaa, maxaynu doonayni, yoolkeennu waa maxay weeye markay Somaliland nahay weeye. Taasaa laga hadlayaa. Maxaa taagan weeye maantana maxaa maantana meesha yaalla weeye oo la karkarinaya. Arrimaha noocaasa lagama naqarsan karo. Si aqoon leh oo aragti dheer baynu uga hadlay ayaa fiican in looga hadlo. Marka haddaan isku dayo anigu, waxa weeya ninkaa dambe hadda hadlayay waxyaaba badan buu ka dhawaajiyo, dadku ay u dhegtaagayaan oo calaamadaheedii durba ay muuqdeen, horena daaha dambe ugu jiray. Haddii meel fog aan waddankan aynu ka keennay, waxaad moodaa in daahii dambe loo galay. Waayo sababtoo ah dadkan iyo ummaddan waxaad moodaa in si ay ku jirto cilmi, si uu ku jiro indhala-aan loo afduubayo. Kow, maxaa ka mid ah? Wanimayow, Somaliland dagaal dhexdeedaba ka dhacay, arrimo gudaheeda ah. Xukuumaddii hore waxay gashay dagaal arrimo gudaheed bay gashay oo siyaasado kalena dibadda ay ka riixayaan, laakiin Somaliland gudaheedunbuu ku eekaa dagaalkaasi. Si kastaba ha u dhacdo, waayo dee dadkeeda iyo dalkeeda u turaysay way samayn karayeen. Hal gebigeedaba Laascaanood Muuse Bixi kumay qaateen. Anigusan aaminsanahay 24 hours gebigeedaba dhulkuu dhigi karayay, laakiin dee looma baahnayno, dee lexjala ka haysay moogta oo dee wuu xukumay oo waddankiisii wuu arkayo inuu burburiyo muu rabinoo magac xumo iyo waddankiisii oo burburaya buu dee u arkayay. Taasi waa taa horta. Marka wuu qabsan karayay, wuxuu doono wuu samayn karayay, laakiin lexjalaa ka haysay. Taasi waxay ahayd arrintii ka dhacday meesha, dagaalkii arrimaha gudaha ka dhacay buu ahaaye, meel walba ha ka yimaado. Laakiin arrin gudaheennaa oo ama farsamo xaggeenna ha noqoto inaga xumaata, ama siyaasad xaggeenna inaga xumaata ha noqoto, arrimaha gudaheena noo yaalaheed si kastana dee waa lagu xallin karayay. Marka taasi waa taa. Laakiin maanta maxaa dhacay maanta markaa weeye? Tii hore iyo tani ma isku mid baa? Waa maya. Cirkaa iyo dhulkaas intay isu jiraan bay isu jiraan. Sababtoo ah tani waxa weeyaan waxay ula siman tahay Somaliland la qabsaday, ninkii ka naxayo ninkii ku farxayo. Tani waxay ka dhigan tahay in 35 sano wixii aynu soo celinay 60kii, 26kii Juun, wixii aynu ku haminaynay aynu lahayn Somaliland Protectorate wixii la odhan jiray ayaa lasoo weeraray oo la doonayaa, oo waxaa soo weeraray dowladdii Soomaaliya. Yaa jooga marka? Waxaa jooga xukuumaddii fadhiidka hayde ee Soomaaliya ee ku dhici weyday inay Soomaaliya inteeda kale isu keento ama ay ka wada shaqayso ama maxay heday hal meel ay xukun, hal meel xukun ay ku samaystaan awoodi weyday ayaa ku soo dhacday maanta inay Somaliland si toosa u timaado. Taasna yaa u fududeeya meesha taalla marka? Waxa u fududeeyey, anigu san aaminsanahay, waxa u fududeeyey waxa weeye waa xukuumaddan Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeen ka yahay ayaa u fududeysay oo raalli ka ah inay timaado dowladdaasi. Sababtoo ah waxay ka muuqataa afafaalaha ka muuqda xukuumaddan iyo Iyo hadal la'aanta iyo dhinac walba waa qof kastaaba wuu garan karaa haddaan dee lays indhatiraynin. Marka maxaa inoo muuqda? Marka maxaa muuqda? Marka waxaa muuqda wixiiba way caddaadeen, wixii la qaran jiray way caddaadeen. Wuu beeray Ciro. Markii hore dadku waxay moodayeenba in diblomaasiyad la isticmaalayo oo waxyaaba dee la qarinayo, laakiin maanta wuu beeray. Wuxuu u beeray oo uu difaaci waayey in Somaliland lagu soo duulay buu qariyey. Eeg hadda hadalka meesha u dhacayo, in wadankii lasoo galay buu qariyey. Kow, in maxay ahayd aad moodaba inaanu mas-uulba ka ahaynba oo aanu xuduudihii Somaliland loo dhaarinba ayuu u hadla ayaa maxay ahayd meesha ka muuqata. Marka Soomaaliya picture bay tustay beeshii caalamka, picture weyn oo aynaan qiyaasi karin bay tustay, oo in Somaliland ay si fudud u maamushaba ayay tustay. Waayo dee beesha caalamka waxay tiri, niyow Berberana Xasan uma bixin kartid, namana siin kartid, mana xukuntid. Laakiin maanta wuu kaga dhabeeyey, wuxuu yidhi waa taasoo waa tegey. Sababtoo ah ra'iisul wasaare, dee ra'iisul wasaare maxay ka sareeyaa jira? Waa madaxweynahan baa ka sareeya dee. Marka ninkii xukuumadda soo dhisaa meesha maraya niyow, maaha wasiir, maaha xildhibaan, maaha barasaab. Meesha waxaa maraya ninkii xukuumadda magacaabaa dhis maraya. Wax laga indhaqarsan kara maaha, waa wax laga yaqiiqsiyoodo wey. Ninkii dowladda dhan, dowladda fadhiidkaa ama ha shaqayso ama yaa shaqaan, dowlad la intiraafsan yahay meesha maraysa oo laakiin aan gudaha ka shaqayn, laakiin dibadda ka shaqayso, dee roog cas loo dhigayo markay meelaha marayso oo lasoo dhaweynayo ayaa meesha maraysa. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee maaha meeshu maxay heday laba Cali oo meesha ku murmaye. War meesha dowlad la aqoonsan yahay meesha timiniyo waa adduunkana picture tusaysoo leh, war meesha annagaa maamule ee wax naga weydiiya oo wax intiraaf la yihahda ma jiraan. Warniyo markaa maxaa la gudboon Somaliland? Anigu waa ka baxayaaba hadalka, ma dheereeya ma rabo. War Somaliland inta rabtaay, intii Somaliland rabtaay ama intii u damqanaysa Somaliland, war waxaa la gudboon niyow ninkan meesha inay ka tuuraan oo shir degdeg ay isugu yimaadaan. Sababtoo ah niyow dee inaan ilmaariyaal Ilaahay baa runta jecele, wax lasii daawan kara maaha ninkani.